Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobolada bariga Somaliland, Kaashaanle Sare Ismaaciil Cali Faarax, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa ka hadlay rabshado ka dhacay magaalada Burco. Waxaanu waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in maxaabiistii lagu qabtay dagaalada ay sii daynayso xukuumadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu shacabka Burco uga digay wararka been abuurka ah.
Aan waxaan gudoomiyey maxkamadda ciidamada ee gobolada bari. Maxaabiistana aniga ayay xidhan yihiin oo ii tirsan yihiin oo dee maxkamadda waxay ku jiraan jeelka. Maxkamadda haddii aan waraaqa lasoo siin ama wax lasoo siina, waxa layskama sii daayo. Marka ujeeddada ay dadkan leeyihiin waa la sii daynaya, wax la sii daynayo ma jiraan. Wasaaradda gaashaandhigga annagana xukunta iyo janamada ciidamada intaa wax wara kamaanu maqal. Waxa la leeyahay waxbaa la sii daynaya maanu maqal, wareegtana kumaanu maqal, afna kumaanu maqal. Saakana waanu yaabnay markaan ognay waddankii oo la burburinayo. Markii aan weydiiyana waxay igu yidhaahdeen, waxaana lagu yidhi waxaa la sii daynaya maxaabiistii dagaalka ee Laascaanood. Waxaa waxba kama jiraan, waa la burburiyey magaalaamiyadii, waa la burburiyey, dadkii masaakiinta waa la lugooyey. Dad war xuma tashiila oo aan annaga war naga qaadan. Anuu guddoomiye baan ahay, halka laga samaynayana meel ii dhow bay ahayd. Imay weydiin oo dad kimay odhanin guddoomiye cid ma la sii daynayaa, guddoomiye si mala see la odhanaya dadkan lama odhanin. Laamigii iyo dadkii baa lagu bilaabay iyo dadkii masaakiinta milicdaa la adeejiyo oo gobolkii waxyeelo loo geysto oo adeegii bulshada la kala gooyo ayay ku bilaabeen dadkaa wax magaratada ee masaakiin. Dad baana kolley arrintaa arrin maaha dadkan masaakiinta ka dhalatay maaha. Been maxaa u liyatiyo lug bay leedo, lugtan waa tan way dhacdaa baa layidhi. Iyo wax naloo sheegay iyo waxaanu maqalay midna ma jirto. Wareegto kumaanu maqal, jaraa'id kumaanu maqal. Dhammaan dowladda waxaan ka codsanayaa inay hagaajiyaan oo tallaabo laga qaado dadka tashiilka ah, in tallaabo laga qaado. Dadka shacabka ah ee degan degaanka magaalada Burco waxaan u sheegaya inay isdejiyaan. Waxaan u sheegaya inay beenta iyo waxay qaadanayaan kuturkutunka iska daayaan. Waxaan u sheegayaa dadku inay horumaraan oo maskaxda ka horumaraan oo qofka yare wax u soo dhiibaya iska ilaaliyaan ayaan u sheegaya. Aan aada uga codsanaya, dad sharaf le weeye, dad dabaaldega u diyaargarooye bay ahaayeen, dad habaysan bay ahaayeen. Maanta in qof aan caadi ahayn uu ku guuro oo yidhaahdo ka kacay waa nidaam xumo weeye. Marka waxaan idiin sheegayaa dadka dadweynaha gobolka Togdheer, 100% aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Wax magaratada wax idiin sheegaya idinka faa'iidaysanaya dee iska qabta.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.